Munaasabado kala duwan oo xil wareejina ayaa ka dhacay xarunta dhexe ee laanta canshuuraha iyo taliska ciidamada birmadka, waxaana ka qayb galay saraakiil ka socday hoggaanada kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariisi oo ah taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha ayaa xilalka u kala wareejiyey taliyaha laanta dhexe canshuuraha Gaashaanle Dhexe Daahir Maxamed Tuuryare iyo taliyihii hore Gaashaanle Sare Mahad Korow. Munaasabadda xil wareejinta waxaa goobjoog ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliyaha xilka wareejinaya Gaashaanle Sare Mahad Korow, taliyaha cusub Gaashaanle Dhexe Daahir Maxamed Tuuryare iyo Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariisi ayaa si wada jira ula hadlay ciidanka ilaalada canshuuraha kadib xil wareejinta.
Soo dhowaada. Waxaa waaye war badan meeshaan nooma yaalo. Maanta waa dareemaysiina u malaynaa waxaa lagu jiro oo xil wareejinta maanta ee lagu aadan waa sanad cusub iyo taliyo cusub. Taliyaha laanta oo cusub hadda lasoo magacaabo waa kanaa taliyihii Daahiraa la yidhaahdaa. Waa baranaysiin, kolley waa isbaran doontiin. Wax badanaan soo wada shaqeynay, inaad sida ula shaqaysiin waxaad ka shaqaynaysiin waa taqaaniin oo canshuuraha beriga ee gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa dakhliga in la hormariyo sidii iyo si ka fiican. Isbeddelku waa sunno.
Waxaa lee soo magacaabay, sidaa ogtihiin, hoggaankan laantan ilaalada canshuuraha, laantan dhexe. Waxaana joogay oo ahaa taliyihii ciidanka birmadka. Kolley in badan waa isnaqaanaa oo asna isbeddelku sunno waaye. Halkaanaan imaanay. Marka hore waa idinkaga mahad celinaa shaqada sharafta badan oo qiimaha badan oo ah qarankan u haysiin, oo ah qaybta ugu muhiimsan oo ah kordhinta dakhliga dalka, inaad maaragtay ka qayb qaadataan ka shaqayntiisa. Laantan laanta ugu muhiimsan waa meelaha ugu muhiimsan ay ka mid tahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shaqada ay hayaana waa shaqo runtii ammaan iyo bogaadin mudan. Aniga halkaana lay keenay, anigaa maanta kabacdi halkaan taliye ka ahaanaya. Cid kastana waan la shaqayn doonaa sida ugu quruxda badan leh. Qof kastana siday shaqadeeda u qabadsato ayay mudnaan ku helaysaa, siday shaqadeeda u qaladane waxay ku heli doontaa ganaax iyo ciqaabay ku heli doontaa.
Muxuu ahay, waxaan idinka rabnaa sidii aad u shaqay jirteen ammaantii mar walba, muxuu ahay, oo Mahad ii soo gudbi jiray, mid ka dheeriya inuu ii soo gudbiyo ninka la yidhaahdo Cornel Daahir. Aad labalaabtiin shaqadiinna, muxuu ahay, karaamada booliiska iyo sharafta booliiska aan nin kasta ka noo da'yar iyo ka noogu da'weyn intaba inaan difaacno. Muxuu ahay, muddooyinkan shaqadu say u socotay runtii aaday noo dhiirigelisay. Inta ka dhimanna inaad dhammaystirtiin waa ina, muxuu ahay, idiin ducaynaynaa in Alla idiin fududeeyo waajibaadka idin saaran. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.
Sidoo kale Jenaraal Garaar ayaa xeerka u kala wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka birmadka Gaashaanle Dhexe Najiib Cabduqaadir Najiib Carab iyo taliyihii hore ciidanka birmadka Gaashaanle Dhexe Daahir Maxamed Tuuryare. Gaashaanle Dhexe Daahir Maxamed Tuuryare ayaa kula dardaarmay ciidanka birmadka inay si dhab ah ula shaqeeyaan taliyaha cusub ee loo soo magacaabay.
Maanta halkan waxaan u joognaa munaasabad xil wareejina oo aan xilka kula kala wareegayno aniga iyo walaalkay Najiib Carab, oo runtii ah sargaal khibrad iyo shaqo adag u leh shaqooyinka caynkaana. Taliska ciidanka birmadka booliiska Soomaaliyeed waa talis lafdhabar ah runtii. Aniga markii aan halkaan lay magacaabay, muddada yartaahoo aan joogay waxaa noo qabsoomay, waxaa laigu wareejiyey talis birmada oo xarumaha dowladda iyo ilaaliya ciidamada gurmadka ah. Waxaa ku soo kordhay talis kale oo ah dhibow oo ciidamada meel lagu tababaro. Marka macnaha aan wareejinayo kaliya ma ahan taliska birmadka ee waa birmadkii iyo iskuul tababar ah oo isku ah laba position waaye.
Dhanka kale Gaashaanle Dhexe Najiib Carab ayaa jeediyey kelimad mahadnaq ah. Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay Jenaraal Garaar oo xilalka u kala wareejiyey labada sargaal.
Banaan iyo saraakiisha ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan igu salaamay salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, inaan ku dheeraado ma rabe. Waxaan rabaa in walaalkay Tuura soo inoo sheegay in aan wixii aan dhihi lahaaba isagaa dhahay. Waxaan rabaa keliya inaan ku daro un dhammaan Maanta meeshii birmadka uu joogo inaan kasii hagaajiyo maaha inaan hoos u dhigi doono, insha Allah. Intaas keliya raba inaan ballan qaado. Intaas raa warkeyga kusoo keenan kusoo dhawo taliyaha, kaaliyaha taliyaha.
Tuuryarana wixii bilowga ahaayo taliyihii hore uu sameeyey ayuu asagana qurxiyey. Qurxintii uu qurxiyena markhaati maanta waxaa ka ah dhulka iyo dadka iyo saraakiisha meesha fadhido iyo wax soo saarka ay ugu mataqaana ugu dambayso 500 oo dhibowgeed oo asaga uu manage garaynay. Waxaan leeyahay waa u hambalyaynayaa, aad baa umahadsan tahay. Runtii shaqo aad loogu faani karo waaye. Qofka inuu guulaysto Ilaahay ku xiran tahay, laakiin dadaal baa laga rabaa. Runtii wuu dadaalay waana guulaystay. Intii ka shiiday taliska iyo guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeedna oo shaqada ugu shiidana, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, kuwii ku dhaawacmana Allah u booga dhayo.
Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, Muqdisho.